أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما أعجلك عن قومك يا موسى. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaadii, yaa Muusa, Muusow. Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay badbaadiyey oo reer Bani Israa'iil Ilaahay dejiyey bacdigeed, waxaa Ilaahay uu kula ballamay Jabal Tuur inuu halkaa tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkii Towraad aha halkaa asaga ah uu kala kulmo. Marka wuxuu doortay wax la yidhaahdo asafwa almukhtaara min qowmihi, qowmkiisii dad doorahu ka xushay, 70 nin. Horey baan usoo sheegnay, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Inta kalena waa la dardaarmay. Wuxuu yidhi: guul iyo badhaaro iyo nicmo Ilaahay iyo hidaayo iyo waxaan ku noolaan lahay inuu kitaab Ilaahay baana siinaya. Ilaahay waana doortay, nicmadiisii islaamnimadu nagu dhammaystirayaa. Halkan sii jooga, diin ku sii noolaada intaan idinkaga soo noqonayo. Wuxuuna kala dardaarmay qoomkiisii ee walaalkii Haaruun calayhi asalaam: ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Markii uu dhowaaday oo Jablutuur uu ku sii dhowaaday, 70kiina waa ka dhaqaajiyey. Marka shawqan ilaa liqaa'i rabbi, isagoo isxajin waayey oo Rabbi la kulankiisa u hilowsan ayuu keligii baxsaday. Wuxuu yidhi: isoo gaadha, wakhti dhowba xagga tuurka buurta iigu imaada, raadkayga ku soo socda. Ilahay wuxuu ka raadli noqday degdegaas iyo maxabada Ilaahay uu qalo, Ilaahay la kulankiisa uu qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadli noqday, tii baa lagala hadlay. Wamaa ayu shayin acjalaka can qawmika yaa Muusa. Qowmka hadda la sheegayo waa asafwa almukhtaara, 70kii wey. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse: hum ayagu ulaa'i kuwan wey, calaa aharii, raadkayga kuwii ku soo jooga wey. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, adaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi, litardaa, inaad raadi noqoto daraaddeed. Saas yidhi. Ilaahay waa kuwa waa ila socdaan, igama dambeeyaan, raadkaygay ku soo joodaan, can qariib bay iman doonaan, waa ila jiraan, dad iga maqan maha, waa ila socdaan, wax yar bay iga dambeeyaan, iga lug dambeeyaan. Ayagina waa ka soo degdegay ilayka, ilaahu adaan kuu ilaa maxalli liqaa'ik, ilaa mawcidika, meeshii adigula ballantay yaan u soo degdegay wey. Macnuhu waa sidaas. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, sidaan loo ilaykada loo fahmaynin inuu Jablutuur Rabbi uu ku okaa oo fadhiyo, Muusena meesha ugu tegey, ayaanan yaana looga fahmaynin ilayhi yascadu alkalimu ayibu, ilayhi ila Allah yascadu alkalimu, meelka hore Ilaahay ayadana ku egi. Waa ilaa iyo ilaa, waa laba damiir iyo laba damiir. Tan haddaad awiisho, taa inaad awiisho waad ku qasban tahay, haddii kale tashahi ayay noqonaysaa iyo tafriiqu lmutamaathilaat. Ilaah waa kuu soo degdegay, maxalkii aad igula ballantaan u soo degdegay, litardaa, inaad raadli noqoto daraaddeedu rido aan siyaadsado, waabaad iga raadli tahay. Macnuhu waa sida. Nabi aan Ilaahay ka raalli ahayn ma jiro oo ambiyada Ilaahay ka mid ah. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa, waan fitnaynay, qawmaka, qowmkaadii, min bacdika, adiga gadaashaa, wa adallahum, waxaa dhumiyey, assaamiriyu, Saamiri baa dhumiyey buu Ilahay subxaana wa tacaala. Qoomkii ka sii dambeeyey, kuwan aad ka soo degdegtay ee reer Bani Israa'iil qoomkaada ahaa ead ka soo dardaarantay, ayagana aad la dardaarantay, qoomkii asaga ah waa fitnaynay, diintii waa ka fitnoobeen, akarkoodii baa fitnoobay. Saasaa lo fitnada ayaga loogu tiirinaya intii badnayd, intii badnayd. In yaroo Nebiyullaahi Haaruun ku soo hartay oo xaqii iska xagsatay, intaasaa tawxiidku ku baaqi ahaatay. Intii kale diintii bay ka baxeen, ishraag iyo Ilaahay kayrkii ay samaysteen ayay aadeen. Marka waa fitnaynay, Ilahay baa subxana wa tacala diintii baan ka fitnay adi gadaasha. Fitnadana waxaa sabab u ahaa assaamiriy. Adallahum, waxaa dhumiyey, xaqii ka dhumiyey oo Ilaah u sameeyey oo cibaadatallaahi ka weeciyey ilaa cibaadati kayrihi, cid kale cibaadadeed u weeciyey assaamiriy. Idlaalkii asaga loo tiriyey maadaama uu asagu sabab ahaa, baadiyeenta uu sabab ahaa. Farajaca Muusa, Muuse waa soo noqday, ilaa qowmihi buu u soo noqday, qadbaana xaawihi kii cadhaysan, Asifan xaaluyu kii tiiraanyaysan. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qowmkayow, alam yacidkum, miyuusan idiin yaboohin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan yabooh, wacdigoo xasanan wanaagsan run ah? Afa taala alcahdu, zamaankii miyaa dheeraaday, calaykum, idinka idinku dheeraaday? Ama base aradtum, ma waxaad doonteen ood rabooteen, an yaxilla, inuu waajibo, calaykum, dushiinna uu ku waajibo, ghadabun, cadho, ghadabkoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, oo fa akhlaftum, ma guub yeesheen, mawcidii, ballantaydii ma guub yeesheen, ma ka baxdeen? Saasuu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Aad buu u kurbooday Nabiyullaahi Muusa, waa soo noqday markii Ilaahay subxaana wa tacaala miiqaadkii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay loo soo dhammaystiray. Waa soo noqday isagoo aad u cadhaysan oo ka cadhaysan dadkaa diinta ka baxay ee ridoobay ee fitnoobay. Asifan, murugsan. Asafku waxaa weeye murugta meesha u dambaysa wey. Aad buu uga murgay wixii dhacay. Markuu u imaaday buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa qowm, qowmkayo, miyuusan Rabbi idiin samaynin qowlqaad wanaagsan iyo yabahu wanaagsan? Halkaasaan aadaya, kitaab baa Ilaahay igu soo dejinaya, diintii iyo hidaayadii baa noo dhammaystirmaysa, khayr baan ku noolaanaynaa, isuga. Miyuusan dardaaranku iyo ballantu ahayn? Xaqa sii haysta, ballantii Ilaahay uu idiin qaaday iyo wanaaggii lidiin soo waday maxaa uga weecateen? Fataala calaykum alcahd, ma maqnaashaygaa idinku dheeraaday? Xaqii iyo diintii iyo maqnaashii aan idinka idiin maqnaa ma hilmaanteen wey macnaha? Ma isugi kari weydeen? Mise waxaad jeclaysateen cadhada Ilaahay inay idiin waajibto? Oo ma sidaasaad ballantii u guub yeesheenba? Ma cadho Ilaahay baad raadinaysaan iyo ciqaabta Ilaahay, halaag? Saasuu ku yidhi: an yaxilla, inuu waajibo, calaykum ghadabu min rabbikum fa akhlaftum mawcidii, ma guub yeesheen ballantaydii aan idinkula ballamay? Xaqa sii haysta, diinta ku sii noolaaday, isugta. Qaaluu, waxay dhaheen: maa akhlafnaa, ma aana guubyeelin, mawcidaka, adiga ballantaadii ma aana guubyeelin, bimalkina, awooddaannada kumaana guubyeelin, walaakinna annagu xumilna, waxaa naloo saariyey oo nagula kallifay, awsaaran, dunuub, awsaartoo min ziinati alqowm, qowmkii biladihiisii ka mida. Faqadafnaaha, waa ridnay. Fakadalika, saan u ridnay buu alqa Saamiriyu, Saamirigiina wuu u riday. Fa akhraja, wuxuu u soo saaray, lahum ayaga, cijlan, dibi buu u soo saaray, cijligoo jasadan, jidh ah, cijligoo lahu uu u sugnaaday khuwaarun, uu u sugnaaday sawdayn, ci ay u sugnaatay. Faqaaluu, waxay isdhaheen: haadaa kan ilaahukum, ilaahiinni wey, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii wey, oo fa nasiya, uu ka tegey Muuse oo halkan ku hilmaamo. Saasay dheheen. Jawaabtii waxay ka dhigeen: annaga bimalkina, annaga maamul aan annaga leenahay ballantii kagama aana bixin. Bimalkina, awooddaannada ballantii kagama aana bixin. Bimalkina, biikhtiyaarinaa, doorashadaannada kagama aana bixin. Laakiin waxbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitno ah ayuu Ilaahay madaxa noo geliyey. Qofka markii wax uun musiibo ay ku dhacayso, wax musiibo ah markay qofka ku dhacayso oo amarka Ilaahay uu ku fulayo, qofka caqligaa laga qaada, doorashadaa laga qaada, wixii Ilaahay uu horay u qadaray oo fulay unbuu arkaa, markaasuu caqliga yuu ku soo noqdaa. Marka tii bay ka hadlahayaanoo annagoo yacni caqliga annagaba uu dhan yahay oo kiska annagu uu dhan yahay oo ku xisaabtamayno ma aana gelin, waxbaa naloo ziineeyo, naloo qurxiyey, wixii baa qalbiga annaga qaaday, fitnadii annagoo dhex dabaalanayna unbaa is aragnay bay macnuhu. Malkina, minka waa la kor dhabay, milkinaana waa la yidhi, waa la hoos dhabay, mulkinaana waa la yidhi, waa la goday. Intaba quraa'du way akhriyeen. Kullina macnuhu waxaa weeye macna sultaan, awood iyo doorasho iyo maamul annagu aan leenahay, waa nala maamulay wey, waa nagala meersaday wey. Xumilna, kullifna, waxaa nagula kallifay oo naloo saariyey si aan iska dhaagaynin awsaara min ziinati alqowm, dunuub qowmkii reer Qibti ziinadoodii ka ah. Ee markay wada joogeen intaan Fircoon la halaagin, haddee dad isku jiray ahaayeen oo wada tacaamulay ahaayeen, waxay ka caariyeysteen waxyaabaha laisku qurxiyo, dahab badan bay ka caariyeysteen oo Qibtiyiinta baa laga caariyeysanaya, Banu Israa'iil baa caariyeysanaya. Waqtigaana rag iyo haweenba waa la isqurxi jiro, biladaha iyo dahabka waa la wada xidhan jiray, way ka caariyeysteen. Maalin ciiday ahaydoo aan isqurxinna saa isu qurxinaysaan bay dhaheenoo ciiddaa darteed bay uga caariyeysteenna waa layidhi. Aduu dahab fara badan oo Qibtiyiintu ay leeyihiin Yaa xagga soo maray, Banu Israa'iil xaggooda soo maray, ziine badan iyo dahab badan ay hayeen. Si kadis ayaa waxaa dhacday marka ayaga intii laab laga qaado inuu Fircoon go'aansaday, way ka gaari waayeen marka inay iska celiyaan caariyadii, inay celiyaan waa la soo baxsadeen. Caariyaduna maxay dalabtaa? Ninkii lahaa in loo celiyo. Ninkii qaaday caariyis hadduu celin waayo waa dembi, wisri wey. Dembiga taasay ka wadaan, taasay dembiga ka wadaan. Waxa yacni maaragtay haddii dariiqiisii la marin waayey oo dunuub nagu ah, waxa asaga ah ayaa sabab u ahaa bay leeyihiin oo naloo qurxiyey bay leeyihiin. May xulliyadahan iyo dahabkan isaga wuxuu ahaa Fircawn iyo qowmkiisii markii la halaagay oo baddii ay qarqisay bacdigeed ayaa baddii waxay samaysay, waxay ka soo saartay biladihii Fircawn uu qabay iyo raggiisa madaxda ah waxay qabeen oo dahab ah ayay baddii soo saartay, xeebtay soo tubtay, banka ayay keentay, bannaankay keentay. Wixii ay gurteen oo ay qaateen reer Banu Israa'iil. Waqtigaana waqti ay haniimadu xalaal tahay maysan ahayn. Ummaddeenna ummad ka horreyso haniimada loo xalilay ma jirin. Haniimadii bay haysteen oo dahabaan u haysteen. Marka haniimo in la haysto oo la isticmaalana waa dembi, waa dembi. Aw zaara min ziinati alqowm faqadafnahaa, ziinadii ayada ahayd baan ridnay. Oo inta god qoday ninkan Saamiri ah ayuu yidhi waxaan wax xalaala ma ahee, caariyay lagu wada ahay dahabkan aan haysanne, dabuuna ka lehay ogow. Ama waxaan haniimada ah waxa Ilaahay banneeyey ma ahee, god buu inta qoday oo dab weyn ku shiday yuu yidhi dabka ha cunee halkan ku soo daadiy, ama godkan aan isaga ridno. Haaruun baaba yidhi waxaan asaga biladaha in wadanno ee noo bannaanayn, god inta qoday Haaruun yuu yidhi godka asagaa ku shuba, halkaa ha ku asturnaadeen Muuse intuu nooga soo noqonayo oo jawaabtaan kula dhaqmi lahayn na siinayo. Haaruun baaba godka ku riday, asagu wuu shiday. Marka wuu shiday, dab buu ku shiday. Dahabka markii wax laga samaynayo oo nooc kale loo bedelahayo waa la shiilaa. Markuu shiilay bacdigeed ayuu malaakuusayoo dibi buu ka suureeyey. Dibi caadi ahoo suuradiisi u dhammaystiran tahay, xubnihiisi iyo wax kastaba u dhammaystiran yihiin, kuwii gudaha iyo kuwii bannaanka ayuu suureeyey oo dahabkii buu ka sameeyey. Markuu dahabkii ka sameeyey bacdigeed malaku Jibriil faras uu watay mar Muuse u imaaday, faraska asagaa qoobkiisii ayuu ciido ka qaaday oo wuxuu arkay faraska meeshuu ku istaago, faraska uu watay malakul Jibriil meeshuu ku istaago oo qoobka uu ka qaado cagaaranayso arkay. Wuxuu ogaaday farka qoobkiisa marka ciidada raadka faraska, faraska qoobkiisu inuu wax noolaynhayo oo wuxuu ku istaago xayaato ay imaanayso ogaaday. Waa qof Ilaahay waxay inuu wax fitneeyo isagana fidnoobo la maagan yahay. Ciidadii buu marka cimaamadda faraqeeda ku xidhaa la yidhahda, waa iska sidan jiray inuu isticmaalo weligii rabi jiray. Hadday u soo martay marka bahalka markuu seereeyey ciidadii buu qaatay, wuxuu ku dhuftay dibigii dahabka uu ka sameeyey ayuu ku dhuftay. Dibigii naf baaba gashay, waa ciiya baax buu yidhi. Tii bay ka hadlayaan marka waxaa naloo saariyey oo nagula kalifay awsaaran dunuub oo min ziinati alqowm laga sameeyey, qowmkii biladihiisii laga sameeyey. Faqadafnaaha, ziinadii ayadii baan dab ridnay. Fakadalika alqa Saamiri, asagana ziinadii uu watay buu dab riday. Fa akhraja lahum, meeshii wuxuu uga soo saaray dibi jasad ah, jasad ah. Jasad waxaa la yidhahdaa hilib iyo dhiig iyo lafo, kulli wixii xayawaan noolaa uu ka samaysnaan jiray oo iska saarnaan jiray uu iska saaray oo ka samaysan jiray. Lahu khuwaar, waa ciyaya oo cidii dibi lagu aqoon jiray ayuu ciyaya. Waquul shaalo wuxuu yidhi Ilaahay Muuse uu doonay waa ka kana u qarsoonaa oo uusan na tusi jirin, cibaadaduna kanay ku socotay, hadda inuu qaatuu rabay, yacni ma aragtaaye waa hilmaamay. Markuu hilmaamay oo uu ka dhumay, nasiya macnaa adallahu, wuu dhumiyey, wuu dhumiyey, wuu ka dhumay dibiga asaga ahaa cibaadadu ku socotay ee asaga u qarsoonaa yaa ka dhumay. Markuu ka dhumay asagii buu baadigoobayaa oo Jabalu Tuur wuxuu ka raadiyey dibiganuu halkaa ka raadinaya, amaad kula kulanta amaad ka heshaa weli kiibaa Ilaahay meel gaaban naga siiyey, cibaadada asaga ha ku socotuu yidhi. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, waa ka dhumay, kii buu raadiyey ku maqan yahay, wixii asagu uu ku maqnaabaa Ilaahayna siiyey hala caabudo. Way ku raaceen say u badnaayeen, in yaroo Nabiyullaahi Haaruun iyo in raacday ee mooyaane bay raaceen, waa caabudeen. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan celinaynin, ilayhim ayaga qawlan inuusan u celinaynin, walaa yamliku inuusan u hananaynin, lahum ayaga daran dhib, walaa nafcan anficid midnaba. Hadday la hadlaan inuusan maqlaynin, ma garanaysa? Hadday wax su'aalaanna inuu majiib iyo jawaab u soo celinaynin miyaysan arkaynin?
Wax iska xayawaana noolaba ha noqdo hadduu rabe oo nafci iyo dur midnaba aan taaranaynin oo ayagaba ay ka karaama badan yihiin oo in la caabudo ilaah laga dhigta aan istaahilin inuu yahay maysan arkaynin. Ilahay markuu dad baadiyaynhayo camalkooda fooxun baa loo qurxinaya oo xaqii buu mooday. Kuwa hadda zamanka jooga, hadda heerkan joogo, adduunku u gaadhay oo looda caabudaya arkaysa. Walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Walaqad xaqiiqa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga Haaruunu Haaruun min qablu horay wuxuu ugu yidhi: yaa qowmi qoomkayow, innamaa futintum waa lidinku fitneeyey bihi dibigan asaga waa lidinku fitneeyey. Wa ina rabbakum Rabbigiin alraxmaanu raxmaan wey, fattabicuunii isoo raaca, wa atiicuu ateeca amrii amarkayga ateeca. Qaaluu waxay dhaheen: lan nabraxa ka zuuli mayno caakifiina inaan nahay kuwii ku nag calayhi calaa cibaadatihi dibiga caabudidiisa xataa yarjica ilayna ilaa uu noo soo noqdo Muusa, Muuse ilaa uu noo soo noqdo. Haaruun waa la hadlay, nabiyullaahi Haaruun waa la hadlay, horay buu la hadlay. Wuxuu yidhi: qoomkayo waa fitno, kan waa lidinku fitneeyey, waa lidiin qurxiyey. Ilaahii Nabi Muuse ma aha, Ilaahay Muuse waa kaan anu caabudahay, kii xaqa ahaa wey, ha ku fitnoobina. Rabbigiin waa raxmaan, kana raxmaan ma aha, waa dibi. Ina rabbakum Rabbigiin cibaadada idinka astaahilo arraxmaan wey. Marka waxaad fahmaysaa rabbiga ilahay waxba inaysan kala ahayn. Rabbigu macna macbuud weeye, ilaahuna macna macbuud weeye, ka cibaadada astaahila waa arraxmaan, kaas caabuda. Fattabicuunii aniga diinta igu raaca, wa atiicuu amri waxaan idin amrahayo oo waxa inaad ka tagtaan oo ilahay cibaadadiisa usoo noqotaana igu ateeca. Waa la hadlay intii tabar, waa la hadlay, waa diidana waxay dhaheen: maya, inaan dibiga caabudayno ka zuuli mayno ilaa Muuse uu soo noqdo oo xaqiiqada warka noo sheego kan ilaahay inuusan ahayn, adiga waxba kaa qaadan mayno ilahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse markuu imaaday: yaa Haaruunu Haaruunow, maa manacaka maxaa kaa reebay id ra'aytahum markaad aragtay dalluu inay ishraageen, ilaahay khayrkii cibaadadii u weeciyeen, allaa tattabicanii an tattabicanii inaad i raacdo, afa casayta amrii amarkaygii miyaad caasiday? Saasuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse. Markuu soo dhow yahay oo dee Asaf almukhtaara la socota, raggii qiimaha badnaa baa la socda ee 70-ka ahaa, ayuu sawdka maqlay dhawaaqa. Maxaa yeelay dibigaasay yay ku wareegahayeen oy raqsi u samaynhayeen oy aswaad bay bixinhayeen ay isla helahayaan oo waan ku caabudaynaa ay leeyihiin oo shaytaanku u qurxiyey yay samaynayeen. Markaasuu hada sawtu lfitna, fitnada sawdkeedii wey. Isagoo aad u bedelan, aad u cadhaysan ayuu imaaday. Warkiiba walaalkii buu ka bilaabay, halkaa garhkaana wuu qabtay, foodana wuu qabtay, waa gundhiyey, waa gilgilay. Nabiyullaahi Muusa wax si oo xaqa ka weecan hadduu arko yacni aad buu ku ijlaaliyay. Markaasuu yidhi Haaruun asagoo hayo: maa manacaka id ra'aytum dal inay xaqi ka dhumeen oy shirki ilaahay kayrkii caabudeen markaad aragtay inaad aniga mabdi'ii aan qabay aad igu raacdo maxaa kuu diiday? Waa tafsiir mabdi ani aan qabay oo ah ninkii kaafir noqdo, cibaadada ilaahay weeciyo, xaqa la diriro, in lala jihaado, seefta la mariyo, hawsha maxaa ugu jihaadi wey? Waa loo fasiray ayaddii sidaa iyada. Waxaa loo fasiray inaadba ka soo tagto adig inta mu'miniinta ah aad ka soo baxdo oo ani aad isoo aaday meeshaan jiray halkaa igula kulanto. Middaa waxay u noqon lahayd canaan bay u noqon lahayd oo nabiga ilaahay waa idinka hajiray, keligiina balaayo la fadhiyo ee is odhan lahaayeen kumaadan jihaadin, imaadan soo aadin, cibaadadoodii xumahoodii baa iska dhex fadhiday. Afa casayta amri, ma waxay samaynayn baa raalli ka tahay, ma i caasiday, ma ayagaad ka mid noqotay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun: yabna umma, walaalkay wiilkeedo, yabna umma hooyaday wiilkeedow, ina hooyow, laa ta'khud ha qabanin bilixyatii garhkayga ha qabanin, walaa bira'sii madaxaygana ha qabanin. Innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an taquula inaad tidhaahdo farraqta waad kala geysay bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baad kala geysay, walam tarqub maadan dhowrin qawlii aniga qowlkayga iyo dardaarankayga maadan dhowrin inaad idhahdaan ka baqay. Ukaadi ha igu degdeg, garhkana ha i qabanin, madaxana ha i qabanin, ummaddii ilaahay caasiday ha igu darin, ka mid mi'i. Waxaan kuu soo haleeli waayey ama aan jihaad ugu qaadi waayey waxaan ka baqay inaad tidhaahdo reer bani Israa'iil adaa kala geeyey. Maxaa yeelay haddii aan jihaad ku qaadana anigii inta israacsan markaan barbar noqno, anigii inta iraacsan, inta kaloo Saamiri iyo baadilka raacday markaan isku baaba'no, haddii reer bani Israa'iil madaxa isku dhufto isku baaba'ayso ma ah, adaa kala geeyey inaad idhahdaan ka baqay. Haddaan ku soo haleelo oon ani keligay soo baxsado, intii xaqa qabtay oo tawxiidka haysatay iyo intii kale ismandhaafi lahayd gadaashay bay islaynhayeen, anaa kala araaraynhayo kala celinayay.
Hadday islaayaan reer Bani Israa'iil oo wada jiro oo muslimiin aan kaaga soo tegay, ma adigaa kala geeyey oo inay isku dhacaan sabab u lahaa inaad dhahdaan labada goorba isku dhacba amaan lahaa. Odhaahdaydii iyo dardaarankaygii maadan dhowrin inaad dhahdaan ka baqday. Maxaa yidhi Nabi Ilahi Muuse? Wuxuu ukhlufnii fii qowmi wa aslixhu, qowmkayga iga sii, igu siisi, islaaxna samee oo u dhimri, u dhimri, saasuu ku yidhi. Dhimrintii baan ku waday, ayagoo wada jira aad igu imaataan rabay, tilaabtaad ka qaadaysa ka qaad, anu dembi mali. Walam tarqub ay lam turaaci walam taxfad, maadan dhowrin oo maadan ilaalin qowli dardaaranka inaad dhahdaan ka baqday. Qaal wuxuu yidhi: famaa khatbuka, shanigaadu muxuu yahay yaa Saamiriy? Hoy Saamiriyo, Saamiri baa lagu joodsaday, shanigaadu waase? Qaal wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkay, bimaa wax lam yabsuruu aysan arag bihi magaba, faqabadtu, waan cantoobiyey, qabdatan catoobo, min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuul, rasuulkii faraskiisii qoobkiisii ciiddiisii yaan cantoobo ka cantoobiyey. Fanabadtuha, waan ku tuuray, dibigii baan ku tuuray, waa noolaaday. Wakadalika, sida ayada unbay sawalad ii qurxisay lii aniga nafsii, nafteydu saasay ii qurxisay. Faraskii rasuulkii adeegihii adig lagu soo diro malakul Jibriila, faraskiisii qoobkii uu dhulka dhigay ciiddiisii, qoobkaa ciiddiisii ayaan cantoobo ka qaaday. Cantoobadii umaan bahalka aan sameeyey ku tuuray, xayawaan nool buu noqday. Cibaadada asaga inay ku fiican tahay baa la ii qurxiyey, naftaasaa ii qurxisay. Wax daliila iyo wax aqoona iyo wax xaqa oon ku suganahay ma laha buu yidhi. See ku gartay malakul Jibriil? Culimadu waxay leeyihiin Jibriil baa barbaariyo, wuu aqoon jiray, wuu aqoon jiray oo hooyadii zamankii lislayn hayuu dhashay laftarkiisu, oo wiilasha reer Bani Israa'iil la leynhayay, reer Bani Israa'iil buu ka dhashay Saamiri. Hooyadii baa marka meel goda ku ritay oo tiri: anoo fiirinayo intii lii gowrici lahaa, bal indhaha aan ka qariyo, kolley way heli doonaane. Meel bay isaga ritay. Meeshii buu malakul Jibriil baaba ugu imaaday oo suulkiisuu ku celiyey oo malab iyo cunto uu ka dhuuqi jiray. Malakul Jibriil baa kusoo noqnoqon jiray ilaa uu barbaaro oo dadka waaweyn uu maarmo. Malakul Jibriil barbaari jiray. Waxaa loo barbaari jiray qadaha Ilahay, fitnada Ilahay inay fusho, ay fusho. Ilahay meel buu wax soo mariyaa, saasaa loo shaydaanka loo barbaarinaya. Wuu yaqaanay marka malakul Jibriil wuu yaqaanay. Maya, isagoo Muuse soo booqday ayuu lixaadoo si gaara loo tusay, waa qoom la fitnaynhaye iyo nin lagu fitnaynhaye. Adugu waa iska caddaysay. Wakadalika sawarat lii nafsi, qabaltu, waan cantoobiyey, qabdatan cantoobo, min athari xaafiri farasi rasuul, rasuulkii faraskiisii qoobkiisii, qoobkaas raadkiisii ayaan cantoobo ka cantoobiyey. Fanabadtuha, tii baan saydhay, calayhi, cala alcijl, cala asuura, cala almusaab, kii la dhabay ee la sameeyey. Wakadalika sawarat lii nafsi. Qaala wuxuu yidhi: fadhab, tag, fa ina laka, waxaad leedahay, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda waxaad ku leedahay, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, taabasho ma jirto. Wa ina laka, waxaad kalood leedahay, mawcidan, makaano yaboo, mawcidkoo lan tukhlafa, aan lagaa guub yeelaynin, aad ku iman doonto. Wandur, fiiri, ilaa ilaahayka, ilaahagaad fiiri, alladii ilaahay dalta aad ahayd caakifan kii ku nag calayhi, calaa cibaadatihi, lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee, uma lanansifannahu, bitinee oo bitinee, filyammi, badda ku bitinee, nasfan bitin buuri Nabi Ilaahi Muuse. Marka wuxuu yidhi: soco, dhaqaaji, naga dhexbaxa. Inta aad noo sheegay waxaad leedahay inaad tidhaahdo laa misaas, istaabasho ma jirto, istaabasho ma jirto. Dhowr tafsiir baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah tafaasiirtaas haddaan waxaan ka soo qaadano, wuu la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ninka asaga yaan la dhehi, yaan lala hadlin, yuusan idinla hadlin, yaan lagu dhowaanin, yuusan idinku dhowaanin, yuusan idin jidh taaban, bannaanka ha laga maro. Asagana cuqubaa Ilaahay ku riday inuu iska wareero oo duurkaas iyo yani maaragtay cidlada iyo bannaanaha uu iska wareego, ciddii ka soo horbaxdana uu dhaho laa misaas, yaan liigu soo dhowaanin. Tan saasay ahayd ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurba ku riday, cudurba Ilahay inuu ku riday subxaanahu wa tacaala, oo hadduu qof taabto ama asaga la taabto, labadii qofba way qandha, asagana wuu qandhanayaa, qofkii kalena waa qandhanaya, qandho culus yaa qabanaysa. Marka asigaba dadka ka carari jiray, maxaa yeele asagana way qabanaysa, qofkii taabtana way qabanaysa. Markaasuu ninkii ka soo horbaxa wuxuu odhanayaa laa misaas, laa misaas buu odhanaya.
Sidii baa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Inuu caqib iyo cidhib ka farcatay ayuu leeyahay hadda adduunka ay joogaan, mufasiriintu way sheegayaan. Midda adduunyadaad ku leedahay, aakharadii soo ma aha, waxaad u ballansantahay cadaabta Ilaahay. Cadaabtaana tii ku garab maraysa ama lagaa dhaafahayo ama qowlqaadka cadaabka lagu qowlqaaday la guub yeelayo ma aha. Hortaada iyo aakhiradana taasaad ku leedahay. Ama Ilaahay aad samaysay ee ciyey ee nafta qaatay soo ma aha, bal fiiri buuri Ilaaha asaga ah waa adigu aad saad sheeganayso. Ilaahay ka asagu Ilaahay raxmaanan baa u Ilaah, laakiin adiga Ilaahigii aad sheegatay, kaad sheegatay eed caabudaysay ee ku nagnayd, fiiri, waa gubaynaa, waa shiidaynaa, dabayshaan raacinaynaa, badda dabaysheeda ayaan raacinaynaa. Nabiyullaahi Muusa dibiguu soo qabtay oo nool waa gowracay, dhiig baaba ka daatay. Bacdigeed waa gubay, markuu dambas noqdayna dambaskii buu iska soo ururiyey. Maalin yacni dabayl badan ayaa badda ayaa lagu firdhiyey. Lanansifannahu, waa firdhinaynaa, fi lyami nasfan, firdhin baan ku firdhinayna. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu Allahu wey, alladii ilaahi laa ilaaha, alla kale uusan jirin, ilaa huwa asaga mooye. Wasica, Ilaahay waa koobay, kulla shayin, shay kasta, cilman, ogaal buu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna idinka mudan inaad caabudaan alladii wey laa ilaaha illaa hu fi lwujuud, ifka uusan joogin alla kaloo mudan in la caabudo, keligii un ah. Wasica kulla shayin cilman, shay kastana Ilaahay wuxuu ku koobay ogaal, wuxuusan la soconin ma laha. Kii wax hagaajinaya, kii wax leexinaya, kulli Ilahay waa la socda subxana wa tacaala. Kadalika saan qisadaas iyo warkaa aan kuu siinay yaa naqusu warramayna calayka, adigan kuu warramayna nabi Allow, min ambaa'i maa, kii akhbaartiisii baan kuu warramaynaa, qad sabaqa, dhaqay ee hore maray, min alumuur. Waqad aataynaaka, waxaan ku siinay, min ladunna, agtaannada waxaan kaa siinay, dikran, qur'aan ayaan ku siinay. Ilahi subxana wa tacaala nabigaa lagu gallad sheeganaya subxana wa tacaala wixii umuur ah oo dhacdooyin foolfoolxina oo taariikhdii hore dhacday oo diimaha iyo cibaadada ku saabsan, saan middan kaaga warrannay yaan kaaga warramaynaa oo kuu soo gudbinayn. Naqusu caleyk min ambaa'i maa qad sabaq min alumuur, saasaan kaaga warramayna sidii middan ba aan kaaga khabarnay. Waqad aataynaaka min ladunna dikran, qur'aan baan agtaannada kaa siinay, waxba aan dhaafaynin, oo cilmiga Ilaahay ku dhammaysan yahay, wixii hore, wixii soo socdo, wixii joogo, kitaabkaasaa ku warramaya, wax kastaba kuwa dhammaystiray. Man acrada, ninkii ka joodsado, canhu, kitaabka asiga ee qur'aanka, fa innahu ninkaasi yaxmilu, waa qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wisran, dembi buu xumbaarahaya oo qaadaya, khaalidiina xal ay ku waarayaan, fiihi fii cadaabi alwisri, dembiga cadaabkiisa. Wasaa'a, waxaa xumaaday, lahum xaal u sugnaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa xumaaday, huwa ximli baa xumaaday, ximlan min jihati ximli ayuu u xumaaday Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aankii aan ku siinay ninkii ka joodsado, rumayntiisuu ka joodsaday, waa diiday, may asagoo rumeeyo camalfal lagu camalfalo ka joodsaday. Waa aayad halis ah. Ummadda islaamka maanta way haysataa kitaabka Ilaahay, dhulku yaalla, masaajidka inuu yaalo la akhriyo yaa ku soo hadhay bas. Marka camalfalkiisii ama rumayntiisii kii ka joodsado maalinta qiyaamo, wisran buu xumbaaraya, dembi weyn oo culus ayuu qaaday. Dembiga cadaab baa ka ratimaya oo ka dhalanaya, cadaabkaasna way ku waarayaan kuwa ayaga. Hadday gaala yihiinna way ku waaranayaan, hadday mu'miniina yihiinna tuulal mugti way, muddo dheer oo iska waaritaana ayay ku ciqaamayaan. Wasaa'a lahum yowma alqiyaamati ximlan, waxa ay sidaan yaa xumaaday buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi maalinta qiyaamo. Wisrigaas ninkii sido walla wax xun buu sidaa, wax xun oo aad u fool xun oo ciqaab adag ay ka dhalanayso ayuu ninkaasi sidaa. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, yowma, maalin, yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, geeskii la afuufi doono. Wanaxshuru, waan kulminaynaa, almujrimiina, kuwa gaalada ah, yowmaidin, maalintaasaan soo shirinaynaa, zurqan, xaalay yihiin kuwa indha buluug ah xaalay yihiin. Yatakhaafatuuna, way siraysanhayaan, baynahum, ayaga dhexdooda waxay isku qarinayaan, in labithtum, maa labithtum, miinan nagaanin, ilaa cashran, 10 mooyeene muddo kaleba miinan nagaanin. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Qiyaamadii baa laga sheekaynayaa, qisadii halkaasay ku dhammaatay nabiyullaahi Muusa wa qowmi. Ka sheekee maalinta suurka la afuufi doono. Suurku waa qarni gees wey oo sida buunka u samaysan, nabigaas yidhi sal alla alayh wasalam, oo saa u fasiray sal alla alayh wasalam.
Buunkaas Israafiil baa loo xil saaray, afkuu ku hayaa, afka ayuu ku hayaa. Markii hore wuu u xil saarnaa, laakiin markii nabiga la soo bixiyeyba saacaddii baa soo dhiway, intuu diyaar garoobay ayuu afka saarto, afka gashaday, in la amro uu ku dhufto ayuunbaa ka dhimanoo bas, waa diyaar. Suurkaasaa la afuufaya. Wanaxshuru lmujrim waa laba goor, marna waa lagu dhammaadaa, marna waa lagu soo baxaa. Middan tii dambaysay wey, afuufidii dambaysay wey tan. Marka buunkaa la afuufo, kuwii mujrimiinta ahaa, mushrikiinta ahaa, gaalada ahaa, maalinta ayada ah waan soo kulminaynaa, carasaatulqiyaama la soo jeedinaya, zurqan ayagoo indha cawlan oo indhahoodu ay buluug yihiin. Ishii moodabaan jirta, isha ma garanaysa, yaa buluug noqonaysa. Wejiguna waa madow yahay, indhuhuna waa buluug. Weji madow iyo indho buluuga markay kaa soo horbaxaan waad argagaxaysa. Carabtu waxay midabka buluugga ah ayay u necabtahay, waxay aad u necbaa jireen, way ka faani jireen, way caayi jireen kuwan gaalada ee midabka cade galayaxa leh, ashqarka a leh, indhahana cawlcawlan, indhaha buluugga a leh. Carabtu way ka faani jirtay, aad bayna u caayi jirtay. Waxay wax ugu necbaayeen ayaa loogu tusaaleeyey suuradii ahlu naarka, ayagoo zurqa alcuyuun, weji madow, indho cawlan, indhuhu buluug ay yihiin ayaa la keenaya. Markaasay hoos bay u wada hadlayaan: war wuxuu orod badana, ilaa bit 10 beri un baan nagayne, 10 beri un baan joognay, orod badana qiyaamadii la sheegay. Wayaa qiyaamadii ay dhihi jireen mataa haada alwacdu ay dhihi jireen, waa goormee sheekadu maxay tahay ay dhihi jireen. 10 un baan nagay, waa muddadii adduunyada ay ku nagaayeen yay 10 ka soo qaadayaan. May waa muddadii barsakh qabriga ay ku jireen yay 10 ka soo qaadayaan. May waa muddadii labada nafqa u dhexaysay, midii hore lagu soo xaray iyo mid dambe lagu soo baxayo, 40 sana u dhexaysay, muddadii bay 10 habeen ka soo qaadayaan. Shiddada iyo howlka yaa aad ugu daran. Markaasay waxay soo mareenba wuxuu la noqonayaa waxa sugaya iyo waxa ku soo foolle markay arkaan, ka'annamaa ayagu weligood bas aan yacni soo noolaanin, oon soo raaxaysanin, oon ikhtiyaar yeelanin, qoortan la qabtay markii la abuurayba shiddada madaxa loo soo geliyay. Naxnu annaga aclamu og buu Ilahay leeyahay bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan waa ognahay. Id waqti yaquulu uu odhanayo amhaluhum kii ugu wanaagsanaa ariiqatan xagga garaadka iyo ra'yiga, in labithtum maa labithtum, mi ina nagaanin ilaa yowman mooyaan, hal maalina mooyaan. Waa la soconnaa buu leeyahay. Marka ayada ah oo howlka iyo qiyaamada shiddadeeda ay arkaan argagaxa ku dhacaya, waa la soconnaa. Iyo waxay isweydaarsanayaan kiyoodii ugu garaadroonaa, ugu odhah fiicanaa, ugu yacni ma artay aftahansanaa, ugu camal fiicanaa, ayagabaa laga qaatay gaalada ee dadka ahlu cusyaanka ahlu naarka ah ayaa odhanaya war joojiya warkaas, tobankaad sheegaysaana hal maalin un baan nagayn buu odhanaya, hal maalin. Midkan asaga inuu warka uu sheegahayo uu xaq yahay ama ayagu wax dheer yahay macnuhu ma aha. Ee waxaa weeye shiddada ay la kulmayaan baa tobankii bay ka sii yaraanaysaa. Shiddada iyo dhibka ay la kulmahayaan yaa wixii hore ay soo mareen qiyaasta ay ka bixinayaan yaa tobankii ka yaraanaysa. Markaasaa kii ugu garaad roonaabaa wuxuu odhanayaa maalin un baa nagayn wey, maalin un baa nagayn. Wayas'aluunaka can iljibaal, wayas'aluunaka way ku weydiinayaan, can iljibaali buurihii bay ku weydiinayaan. Faqul dheh yansifuhaa wuu bitinayaa rabbi nasfan bitin buu bitinaya, fayadaruhaa fayadru makaanaha boosaskii ay ku yaalleen buu Ilaahay ka dhigayaa qaaca bannaan, qaacoo safsafan sibsib ah ayuu kaga tegayaa Ilahi subxana wa tacaala. Laa taraa xaadan arkaynin fiiha fi lardi ciwajan aadan ku arkaynin inkhifaadan hoosayn, walaa amtan irtifaacan saramarinna aadan ku arkaynin buu Ilahi subxana wa tacaala. Nin carabtii ka mid ah ayaa nabiga weydiiyeoo kayfa takuunu ljibaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo buuraha see la yeeli? Waxaa la wey buurahan ayaga in la burburiyo ama makaankooda ay ka zuulaan ayaa la wey. Saasuu weydiiyey. Marka Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacala oo jawaabtii qur-aanka ayay ku soo aroortay. Waxaad tidhaahdaa Rabbii buurihii waa fujinaya, markaasaa waxay noqonaysaa burbur, habaa'an manhuuran, habaas la firdhiyey ayay noqonaysaa, meelay ka baxday baa la waanaya, saasay noqonaysaa. Boosaskii ay ku ooli jirtay yuu Ilaahay marka yaa ku baaqi ahaanaya, qaac buu ku baaqinaya. Qaac waxaa weeye waa dhulka bannaan, dhulka bannaan ee siman wey, safsafan weliba amlasa sibsiba cagta dafaya.
Ardada maalinta ayada ku arki maysid ciwajan walaa amtan, inkhifaad, meel hoosaysana ku arki maysid, meel sarraysana ku arki maysid. Dhulka hadda waa kala hooseeya, badaa ku yaalla, webiyaa ku yaalla, waadiyaa ku yaalla, dhul doox ahoo iska hooseeyo oo cagdabiica hoosaa ku yaalla, waxyaabo dalcado ah oo fara badan ayaa ku yaallo. Inkhifaad iyo irtifaac dhulka waa la simaya maalinta ayada. Hal gogoloo siman ayuu noqonayaa oo meel meel ka sarraysa ay jirin, meel maclam iyo calaamo iyo astaan lagu kala gartana aan lahayn bay noqonaysa. Yansifuhaa rabbii nasfa, waa bitinaya intuu soo fujiyo yuu haba'an manhuuran ka dhigay. Fayadaruhaa ay makaanaha, booskii ay ku oli jirtay wuxuu ka dhigayaa qaacan safsafan, dhul bannaan oo sibsib ah. Arlada maalinta ayadaa ciwajan ku arki maysid meel hoose, walaa amtan meel sarana ku arki maysid, laa buur walaa waadi midna ma jiro. Yowmaidin maalinta ayada yatabicuuna raacayaan addaaciya, dhawaaqihii bay raacayaan, kii dadka u baaqahayay raacayaan. Laa ciwaja qallooco ma ahaanin lahu litibaaci, raacitaankiisana qallooc ma leh. Wakhashacat ilaswaatu, odhaahyadii iyo sawdyadii ayaa xasilaya, liraxmaani ilaahiga raxmaana dartii ayay u xasilayaan. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, jaandhow mooyeene wax kale maqli maysid. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Maalinta ayagaa daacigay raacayaan, waa loo yeedhayaa dadka, waa loo yeedhaya. Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafayhay baaliyoobay, walluxuumu almutamaziqa waljuluud almutamaziqa, hargayahu kala tegay, walluxuumu almutafariqa. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad cardigiisa iyo bandhigiisa u soo kulantaan, saasuu ku dhawaaqaya. Dhawaaqaasi marka dadka dhan ay soo aadayaanoo ku soo toosayaan. Qof midig iyo bidix u leexanaya ma laha. Qof walaba meeshuu dhawaaqa jiray ayuu wuxuu u cabirayaa si toosa oo tillaabo yar oo leexanayso ama isyar celinayso oo hakanayso aysan jirin. Tii uu Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Yatabicuuna daaciya, dhawaaqihii iyo baaqihii ayay raacayaan. Laa ciwaja lahu litibaaci, raacitaankiisu qallooc ma leh, weecasho ma leh, toos bay u cabirayaan. Ama laa ciwaja lahu liducaa'ihi, yeedhitaankiisa dadka u yeedhaya qallooc ma leh, oo qolo inuu u dhawaaqo qolana uu dhawaaqa ka yara kaayo ma jirto. Ummadda dhan buu u dhawaaqaya, noolo dhan buu u dhawaaqaya. Amase damiirka meesha u noqonayo ayaa saddex tafsiir ku jiraan ugu yaraan. Laa ciwaja lahu litibaacihi, raacitaankiisu qallooc male. Laa ciwaja lahu liducaa'ihi, yeedhitaankiisu qallooc male, oo dadka qaybta u yeedho qayb ka tegi maayo. Ama cibaarada qalbibaa ku sugmay mufasiriintu dhaheen, waxaa weeye laa ciwaja qallooc lahum ayagoo uma sugnaanin can ducaahi ay ka qalloocdaan. Cibaarada saasay noqonaysa. Lahu meesha lahum baa la dhahaya, laa ciwaja qallooc lahum dadkii uma sugnaanin hu can ducaa'ihi ay ka qalloocdaan, yeedhitaankiisii amay ka weecdaan lamada way cabirayaan. Sawdkii wadahadalkii waa khushuucaya, waa xasilaya. Ilaahayga raxmaanka cabsi iyo haybe laga cabsanhayo yuu sawdkii u tirmayaa. Sawdkii wadahadalkii sawd ma jiro, maqli maysid ilaa hamsan mooyeen. Hamsigu waxaa weeye meesha carasaatulqiyaame, banka qiyaame ee loo wada socdo, nin walba meeshuu ku jiro ka soo baxaya, hal meeloo dadka in lagu kulmiyo loogu talagalaa loo socdaa. Sawdkaa asagaa socodka qofka u socdo cagta uu dhulka saarhayo shanqadheeda mooyeene war kale ma jiro. Hamsigu waa kaas. Aqdaamta u socota ilaa ardi almaxshar, aqdaamta ayada gomadaha ayaga ah, yani ma artay tilaabaqaadkooda iyo saanqaadkooda mooyeene sawd kale ma jiro. Hamsigu asalku waxaan jiray geela socodkiisa markii habeen mugdi a la joogo oo neef geeloodan arkaynin, shaqar kaloo leeyahayna aadan maqlaynin, socodkiisa aad maqasho, socodkiisa aad maqasho, socodkii neef geel aad maqlaysa, suguf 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 baad maqlaysa. Tii ayadahayd hamsigu saasaa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray hamsigu hadalka wada hoos hadalka maarata bini aadamku ku wada hadlo, shuxshuux bay Soomaaliya tidhahdaa ama shamax shamax bay tidhaahdaa. Saa in loo wada hadla mooyaane sawd kor loo qaadi karo ma jirto. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, erge anfici mayso, wax taaran mayso, ilaa man adina ninuu u fasaxo lahu asaga u fasaxo alraxmaanu alayhi raxmaanka ergeyta inuu u fasaxo mooyaane, oo raday uu raadli noqdo Ilaahay lahu xaadu asaga u sugnaaday qowlan odhaxnimo uga raadli noqdo. Arrinta iyada ah cid erge laga qaadayo oo laga aqbalayo ma laha. Ilaahu hebel maanta saamax, ciqaabta ka cafi Ilaahayow, cid laga yeelayo ma laha. Shafaaco wax anfacaysa, erge wax anfacaysa oo la dhegaysanayo ama la aqbalayo ma jirto, ilaa Ilaahay wuxuu aqbalayaa ergada ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fasaxo inuu ergeeyo, kaa ergadiisaa la aqbalayo.
Horayna odhaahdii uu yidhi laga raadli noqday oo Ilaahay tawxiid odhaah ah ku raaligeliyey. Mu'min unbaa maalinta shafeecay. Weliba mu'min oo dhan mehe u ahad, mu'min oo dhan maaha. In gaara loo fasaxada loo idmayo shuhadada ka mid a, culammada caamiliinta cilmigooda ku camal falay ayaa ka mid ah ambiyada Ilaahay markii laga soo tago bacdigeed. Ilaa man adina lahu raxmaan, Ilahay raxmaanka u fasaxay, kaasaa ergadiisa ay wax anfacaysa, wax taaranaysa. Wa radiya lahu, wa radiya uu raadli noqday Allah lahu xaalu qowlan odhah laa ilaaha illa Allah uu kaga raadli noqday, mu'min aha. Yaclamu Ilahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya dadku og yahay, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyuu og yahay. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bihi billaahi cilman, ogaal ku koobi maayaan iyo aqoon ku koobi maayaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Dadka waxa ka horreeya oo maa qadamu min acmaali saalixa, acmaashii wanaagsaneed ay hore mariyeen Ilahay waa og yahay. Wamaa khalfahum, waxay soo dhaafeen oo adduunye ana Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim, aakharadii ka horreysay ayuu og yahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waa loo fasiray ayada maa bayna aydiihim, aakharadii ka horreysay Ilahay og yahay, waxa ka horreeya aakhara og. Wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaadoo acmaalay soo diyaarsadeena Ilahay waa og yahay, saasna waa loo fasiray. Walaa yuxiituuna bihi bidalika cilman, midkaa Ilaahay uu og yahay ayuu waxba kama oga. Waad iska camal falaysa, hal camal acmaashaada ka mid Ilahay inuu kor yeelay oo kaa aqbalay adu ma ogta, ma ogta. Hal sujuud Ilahay inuu kaa aqbalay ma ogta. Waa iska wado inaad aqoon kasabto oo cilmigan asaga habkii aad u samayn lahayd aad barato, dar Ilaahayna uu kaa ahaado, waddadii Nabi Maxamed uu tilmaamayna aad ku samayso, intaa unba adigu kula jirta. Laakiin in laguu qoray, inaan laguu qorin, inuu Ilaahay kaaga raadli noqday waxaad og tahay malaha, waxba ma og. Waxaad Ilahay kala kulanto maad arkaysa. Saa waa loo fasiray aayadda walaa yuxiituuna bihi cilman. Bihi bidalika, midka Ilaahay u ogaaday ayagu aqoon ku koobi maayaan, ama bihi billaah, Ilahay u celiyay laftirkiisa aqoon ku koobi maayaanoo ayagoo qaa'ib oo ka maqan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo sifaadkiisuun aqoon ahaan ay u akhriyeen ayay Ilaahay rumeeyeene, Ilaahay kunhi iyo xaqiiqa ahaan iyo muuqaal ahaan Ilaahay kuma yaqaanaan. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina.